War Liverpool oo sidee wax u wadiin? Maxaa qaldan? Yaa Liverpool oo rabaan filimkii aan seasonka hore aad daawanay inaan haddana aad daawanay ayay rabaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa labada ciyaaryahan ee Liverpool lala xiriirinaya ee la dhahayo Diamond iyo Barcola. Yaa ficnaa seasonkan lasoo dhaafay? Yaa ficnaa? Bal goolashay dhalasheen iyo goolashay caawiyeen waxaas isla fiiri doonaa. Sidoo kale agaasimaha guud ee Liverpool Michael Edward oo kooxda inuu ka tago la filayo. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabteyda, Liverpool oo ciyaartooy badan suuqa ugu jiraan. Suuqeeda Liverpool waa shidan yahay. Waxaa kaloo idiin hayaa, asxaabay, Joe Gomez oo ka hadlay ciyaartooyda Liverpool ka tagtay iyo lajamadii hore ayuu ka hadlay. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, wararka ciyaaraha caalamkana waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad, asxaabteyda, muuqaalka like saar, soo garo ciwaankana subscribe saara saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Hala soo dhawaado. War Liverpool see wax u wadaan? Waa yaabee. Midda kale Fabrizio Romano see wax u wadaa? Filimkii aan season hore aan daawanay ayuu rabaa inuu daawashiiyo. War Fabrizio season hore wuxuu sheegay in Liverpool ay rabaan in ay qaataan ninka la dhahay Isaaq, laakiin haddii Isaaq waayaan inay qaadan doonaan ninka la dhahay Ekitike. Laakiin markii dambe Liverpool waxay isku qaateen Ekitike iyo ninka la dhahayo iyo Isaaq isku qaateen. Hadda wadadii ayay ku jiraan Liverpool. Waxaa jirto maanta waxaa soo baxday warar sheegayo in Liverpool ay rabaan inay Diamond ay qaataan, laakiin Diamond waxaa rabto naadiga PSG. Labada koox ee Diamond rabtane waa PSG iyo Liverpool, waa labadooda ayaa ku tartamayaan. Go'aanka ciyaaryahanka ayaa iskale. Laakiin Liverpool waxay kaloo rabaan inay qaataan Barcola haddii waayaan ninka Diamond ah. Waa isla tabtii waa. Marka waxaa dhici karta in Liverpool Diamond iyo ninka la dhahayo Barcola ay isku qaataan, waa dhici kartaa. Marka Liverpool labadaas ciyaaryahan ayay rabaan inay qaataan, waana macquul inay isku qaataan. Bal labadan ciyaaryahan aan isla fiirno, yaa ficnaa labadooda seasonkan? Mid wuxuu ciyaaray 43 kulan, midna wuxuu ciyaaray 33 kulan ayuu ciyaaray. Barcola wuxuu dhaliyey 12 gool ayuu dhashay, toddoba goolna wuu caawiyey. Ninkaan la dhahayo, ninkan horyaalka Jarmalka ciyaarane ee la dhahayo Diamond, asagana wuxuu ciyaaray 33 kulan ayuu ciyaaray, wuxuuna u dhaliyey kooxdiisa 13 gool, wuxuuna caawiyey sagaal gool ayuu caawiyey. Marka farqi laba gool camal u dhexeysa labadooda. Soo marka labadoodaba xaaladooda waa kuwaasa. Soo Barcola wuxuu ka ciyaaraa horyaal adag ayuu ka ciyaaraa. Horyaalka Ligue 1-ka waa horyaal adag waay, waa horyaal oo Messi uu ka qeeliyo waay, waa horyaal adag waay. Laakiin horyaalkan Jarmalka waa horyaal xaqiiqadii aad u jilcan waay. Waa aragteen Luis Diaz oo Liverpool goolo badan u dhali jirin, marka waxaa ka tegay waa aragteen goolo badan ayuu ka dhaliyey. Soo marka horyaalkaas horyaal jilcan waay, laakiin horyaalkan Ligue 1-ka oo Faransiiska wuu adag yahay. Horyaal oo Messi oo ka qeeliyey waa. Messi xataa goolo badan waa ka dhali waay horyaalkaas. Soo marka Barcola iyo Yan Diomande waa kuwaasa statskooda. Adiga yaa fiican la tahay? Fikradiina comment igu soo qora. Laakiin aniga wax u arkaa inuu Barcola oo 100% ka fiican yahay ninkan Diamond ah. War Diamond waxaa arkaysa kooxda RB Leipzig u ciyaaraa. RB Leipzig waxaa arkaysa shan gool dhaliyeen, asagana hal gool uusan dhalina arkaysaa. Waxaa arkaysaa RB Leipzig oo goolo badan dhaliyeen ama goolo badan dhaliyeen aana hal gool uusan ku lahayn arkaysaa, ama hal gool xataa uusan caawin. Marka ninkan waa horyaal jilcan oo ka imaanaya, haddana xaaladdu waa kaasa. Laakiin Liverpool target number one waxay ka dhigteen ninkan Diamond ka dhigteen. Haddii waayaan ayay Barcola qaadan doonaan, laakiin Barcola wuxuu ahaa mar walba target ayuu ahaa Liverpool. Marka waan arki doonaa, waa isla tabtii marka ee Liverpool ay ku qaadan rabeen Isaaq ay ku wada qaateen Ekitike iyo ninkan Diamond ah. Laakiin haddii Liverpool PSG ay ku sameeyaan oo Newcastle ku sameeyeen, haddii PSG ku sameeyaan waa arki doonaa. Agaasimaha guud ee Liverpool Michael Edward ayaa la filayaa inuu Liverpool ka tago. Ninkan waxaa aad u raba naadiga AC Milan oo rabaan inay ka dhigtaan agaasimo guud, inay ka dhigtaan ayay rabaan. AC Milan agaasimahoodii, tababarahoodii, staffkoodii dhammaan waa ceeriyeen kadib markii AC Milan ay Champions League soo bixi waayeen. Marka waxay rabaan AC Milan in ninkan ka dhigtaan agaasimaha guud ee ciyaaraha inay ka dhigtaan ayay rabaan. Ninkan Liverpool qandaraaskiisa wax ugu haray seasonka soo socda ayaa ugu haray. Hadduu tegi doono waa arki doonaa, laakiin waxaa leeyahay ninkan qandaraas lagama saxiixi doono ayaa leeyahay, oo madax Liverpool waxay rabaan ninkan inay fasaxaan. Olba ninkan waxaa loo keenay oo madax Liverpool qorsheynayeen in ninkan ay ka dhigaan madaxa kooxda cusub ee la wareegayaan, laakiin hadda madax Liverpool ma qorsheynayo inay koox cusub ay la wareegaan. Liverpool ayay rabaan inay sii haystaan. Soo marka Michael Edwards marka qorshahaas ayuu ku imaaday. Hadda qorshahaas meeshuu ka baxay ninkan. Marka waxaa leeyahay Liverpool wuu ka tegi doonaa, AC Milan ayaa aad u rabto. Soo marka waan arki doonaa hadduu Liverpool oo ninkan uu ka tago iyo in kale, waa arki doonaa, asxaabteyda. Midda kale, Joe Gomez oo ka hadlayay ciyaartooyda haray oo lajamada ah iyo kuwii ka tegay Liverpool, wuxuu yidhi runtii in lala soo ciyaaro kuwii tegey.
Runtii sharaf ayay ii tahay. Sidoo kale kooxdan inaa usoo ciyaaray oo aan legend u ahay, runtii sharaf ayay ii tahay. War kooxdan legendamadooda waxaa ka haraba Van Dijk iyo Gomez iyo Alisson ka hareen. Salah iyo Robertson waa baxeen. War Liverpool ciyaartooydoodii waa kala tageen. Wax ciyaartooy u haray oo legend ah waa saddex. Saddexdan waa kala tegayaanba. Gomezkan waxaa laga yaabaaba inuu seasonkan u baxba oo naadigan AC Milan ayaa aad u rabto. Ninkan la dhahay Alisson Juventus ayaa aad u rabto. Van Dijk umalayma inuu bixi doono, laakiin legendada Liverpool u kala tegi doonaan. Gomez wuxuu leeyahay, runtii sharaf ayay ahayd oo dhahay inaan kooxdan aan koobo badan kula guuleystay, inaan koobo badan la qaaday, inaan xataa wax badan aan la sameeyey, xataa sharaf ayay ii tahay oo dhahay. Runtii kooxdan waa ku faanayaa, waa koox runtii mar walba aan jeclahay, waana koox aan jeclahay mar walba inaan u ciyaaro. Runtii inaan kasoo mid ahaaday kooxdii ku guuleystay horyaalkii Premier League, sidoo kale Champions League kusoo qaatay, inaan kamid ahaado runtii sharaf ayay ii tahay oo dhahay. Runtii maalin dhexdaasa waxaa arkayna Maxamed Saalax, Joe Gomez, Van Dijk, Robertson iyo Alisson Becker oo dhammaantood sawir ku jira ayaa arkaynay. Waana legendada ka haray kooxdan. Waa Van Dijk iyo Gomez, waa labada ciyaaryahan ee difaacyada ka ciyaarayay. Waay markii Liverpool ay horyaalkeedii Premier League ugu horreeyay abid ay qaadayeen oo George kale uu qaaday. Cajiib waa. Marka Joe Gomez seasonkaas wax kaloo ahaa wax ma laga qaban karin. So marka Gomez wuxuu leeyahay, sharaf ayay ahayd inaan kooxdan la soo ciyaaray, inaan koobabkan kusoo guuleystay, runtii sharaf ayay ahayd, ayuu yiri ninkii Joe Gomez ahaa. Marka Gomez waa ciyaaryahan cajiiba runtii. Ninkan waa adag yahay, laakiin dhaawac ayaa dilaya ninkan. Midda kale waxaa kaloo idin hayaa legendka hore Liverpool, ninkii la dhahayay Mignolet oo ciyaaraha iskaga fadhiistay. Ninkan Club Brugge ayuu ciyaarayay hadda, laakiin hadda ciyaaraha waa ka fadhiistay ninkan. Liverpool Champions League la qaaday, Liverpool horyaal xataa inuu la qaadan jeclahay. War ninkan Liverpool waa ku soo xamaasheen, ninka koobabada Liverpool la qaaday, waana legend Liverpool ah runtii. Marka ninkan ciyaaraha ayuu iskaga fadhiistay, waa bortieriga hore ee Liverpool waa Simon Mignolet ayaa la dhahaa ninkan. Cajiib waa nin Belgiumisa. Sidoo kale Liverpool suuqeeda haddaan wax yar ka fiirino, Liverpool daa'irka cajiibka ah ee Liverpool la xirinayo waxaa leeyahay Liverpool hata kuma soo biiri doono, laakiin amaha ay Liverpool ku diri doonaan, way fasixi doonaan, amaha ay ku diri doonaan. Ninkan Liverpool waxaa lagu qiimeeyaa 12 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Koley Liverpool keligeed ma rabto, kooxo badan ayaa rabaan, laakiin Liverpool ayaa oo cadcad ayaa leeyahay inay ninkan qaataan. Marka daa'irkan waa arki doonaa, laakiin niyo inta isla joogo daa'ir meeshan chance ma helayo niyo. Runtaa fiican, daa'ir meeshan chance ma helayo, laakiin waa arki doonaa sabtida. Liverpool goortana la xinina, waxaa la xinina Bowen la xinina. War suuqii waa furmi doonaa, suuqa kaliisiga wuxuu furmi doonaa bisha soo socoto, adiga bilowgeeda hore ayuu furmi doonaa, wuxuuna xirmi doonaa Sebtembar ayuu xirmi doonaa suuqa. Suuqan waa la dheereeyey, 3 bil ayuu furnaan doonaa suuqan kala iibsiga xaqiiqdii. Marka waa la dheereeyey, waa la dheereeyey. Marka asxaabteyda waa arki doonaa. Bal adinka suuqii waa uu furmi doonaa. Adinka bal fikradiina comment kusoo qora. Koox ciyaartooyda aad rabtiin, kooxdan yaa lagu dhisi karaa ciyaartooyda? Bal fikradiina comment kusoo qora asxaabay, soo dhawaada. Bal haddaan wararkii caalamka ciyaaraha u guda galo, ninkii Olise ahaa oo dadka ka yaabsanaya. War Olise caadi maaha. Olise oo sheegay xulalkan ciyaartooyda ugu fiican. Fiiri bal, wuxuu yidhi Brazil ma aqaano dhahay cidda u fiican. Yidhi Ingiriiska wax u fiican dhahay Harry Kane, Jarmalka wax u fiican oo dhahay Kimmich ayaa u fiican. Fiiri, wuxuu leeyahay Spain Lamine Yamal ayaa u fiican. Portugal wuxuu leeyahay wax u fiican ninka la dhahay Bruno Fernandes. Argentina waxa u fiican ayuu yiri Messi ayaa u fiican. Meeshan Faransa kuma jiraan. Kolley Faransa asaga ugu fiican sida asaga oo leeyahay. Marka intaan xul ayuu soo qaatay. Ka waran bal fikradda mala qabtiin? Laakiin ninka wuxuu taagan yahay Brazil ma aqaan ciyaaryahanka u fiican Brazil ma aqaan dhahay. Kolley ciyaaryahan Brazil u fiican ma kasahay, laakiin intaan xulan waa sidaan. Waxaa la soo saaray shanta horyaal ee qaaradda Yurub, shaxdii ugu fiicnayd ayaa la soo saaray. Shaxdan ma la qabtiin? Bal fikradiina comment igu soo qora bal asxaabay, soo dhawaada. Shaxda bortieriga waxaa waaye ninkan la dhahayo Cafu mid la dhahayo. Qadka dhexe oo difaaca waxaa waaye Saliba iyo Gabriel. Labada garab oo duwaha iyo tareyga waxaa saaran Nunes oo Man City u ciyaara iyo Cafu mid la dhahayo. Okay, qadka dhexe waa Kimmich, Lamine Yamal iyo Pedri. Afka horena waxaa tuuran weerarka naadiga Bayern Munich, Olise, Harry Kane iyo Luis Diaz. Marka ma la qabtiin shaxdan inay tahay shanta shaxda ugu fiicneed shanta horyaal ee qaaradda Yurub, shanta horyaal ee qaaradda Yurub? Bal fikradiina comment igu soo qora bal asxaabteyda, soo dhawaada. Bal midda kale, Man City kiiskii 115-ta kiis ahaa oo lagu haystay waxaa leeyahay isbuucyada soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Man City kolley haddii kiiskan lagu helo, Man City Horyaaladoodii qaar in laga qaado ayaa macquul ah, dhibco badan laga jaro, amase in Serie B loo celiyo ayaa macquul ah. Man City marka kiiskaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa, isbuuco soo socdo ayaa lagu dhawaaqi doonaa kiiskaas. Ninkii Alvarez ahay wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga Barcelona, oo waxaa leeyahay Alvarez naadigiisa Atletico Madrid wuxuu u sheegay inuu naadiga ka tago ayuu u sheegay, wuuna ka tegi doonaa ayaa leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu noqdaba ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee seasonkan naadiga Atletico Madrid ayuu noqday. Kolley taas kama saacidaysa ayaa leeyahay in uu naadiga uu sii joogo, kama saacidaysa ninkan naadiga inuu ka tago ayuu rabaa. Naadigan waxay rabaan 100 milyan ayay rabaan Barcelona. Marka lacagtaas kama bixi doonaan, laakiin Barcelona waxaa leeyahay ciyaaryahan weeryahan inay qaataan waa macquul, sababta Lewandowski ayaa ka tegey. Marka waxaa leeyahay Barcelona waxay qaadan doonaan weeryahana ay qaadan doonaan, Alvarez ama Pedro ayay qaadan doonaan, mid ayay qaadan doonaan. Ninkii Rodrigo ahaa isagana heshiis ayuu saxiixi doonaa ilaa 2027. Ninkan Real Madrid ayuu u ciyaaraa. Real Madrid ninkan free ayuu ugu tegi lahaa, laakiin Real Madrid hadda waa sii ceshteen. Marka waxaa leeyahay Rudiger, ciyaaryahanka Jarmalka ah, wuxuu sii joogi doonaa naadiga Real Madrid ilaa 2027. Soo markaa Real Madrid ninkan 2 sano iyo meelahaas ayuu rabay, way ka diideen. Hadda marka Real Madrid ninkan hal sano kale ayay ugu dari doonaan, 2027 ayuuna dhici doonaa June. Marka ninkan naadiga wuu sii joogi doonaa. Marka asxaabay, caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool ku cusub waa intaas, iyo wararkii caalamka ciyaarahaba waa intaas. Wixii soo sugnaado asxaabay, meesha isha ku haya oo gambaleelka furta soo idiin soo gaaro warka degdega ah. Muuqaalkana like saara, ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe u gaarno. Asxaabay, la soo dhawaada bal.